Ramadaan Kariim, daawadayaal meel walba noo daawadoytan. Waxaanin bilaawday maalinta koowaad ee bisha barakaysnayti ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale bilownay annagana barnaamijkii ahaay Afuri Walaalka, oona ka afuri wali ada dhaanta oona islata koo go'aayan. Iidey Kabiirow Yacquub oo lankasaw waddanka Maraykanka, Xaawe Isaaq Aadan oo ku nool gobolka Ohio Columbus, iyo soo afuriiti dad danyar ah oo ku noolyan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo tiradiyo deerasa 150 qoys. Iidey Kabiirow Yacquub iyo lankabaradii gudaha magaalada Kismaayo ina iso garab istaagto dadka danyarta oo masaakiinta walban haysadayna xilliyada dadka muslimiinta ah aan isnaxariisadaayan, gaar ahaan sida xilliyada farxadda iyo xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaanka. Dadkan ka faa'iidaysadooyan deeqdan raashin oo Maama Iidey Kabiirow Yacquub iyo qaarjo kusoo jeedan deegaanka asal ahaan kusoo jeeda Maama Iidey Kabiirow Yacquub tuulada Buulfarxan iyo ah deegaanje, balse may jirana dad qaar oo deriska ayan oo ka faa'iidaysida nasiibna unwaalidan ina iyo ka mid naqdan dadkii walka qaadaayan raashinkii Maama Iidey afraad ahaan kan kusoo talagali danyarta kusuganyan gudaha magaalada Kismaayo. Iisha Umar Maxamed, Xaawi Rujaale Maxamed, Xabiibo Maxamed Jacfar, Yarey Cabdulaahi Yarow, Aamino Cusmaan Macaawiye, Batuula Cabdulaahi Yacquub, Iisha Cali Xasan, Xabiibo Cali Xasan, Muumino Cusmaan Cabdi, Raxmo Kabiirow Yacquub iyo warbaahinta caalamiga Native Somali TV duco iyo mahadcelin ballaaran umarsiyen Maama Iidey Kabiirow Yacquub. Maynanku duceeyanaa.
Intii afuraadanin, maasha Allah, aragni kheyr Allah siinsiiyo walaalaha muslimiinta hegi jiran. Anigoo hadda Soomaali roogna Afrika siin salaagni. Ana ii dhalay Madi Afar aadaya Usmaan Sabto wala dhehe. Siin salaagni intii walaal et, intii waalid et, intii abta et, intii abow et, intii weel et, intii waalid et.
Wixii ayay ay kuliin siin salaam salaam 114 aayadda Qur'aanka. Anigay Haawrujaale waaye wahininkasataligalen aragni afuraadkina sagaari maalintan soon koow ay gaayadoyne, maasha Allah, kuligin siinka mahad eliyaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyadayka salaami 114 Qur-aan Kariimka koo salaami, maasha Allah. Maanta may roogna meel abuukay Alamtara, may usugoyna afraadi. Anawa Iish Umraani Maduuro waaye, aafay Umraani Maduurow leegtay aaday keeray Maduseen ahee kheyr badan lakiin rajee. Maanta afraadiya usudoyn walwalba halni saliidayn, sokortayn, burkayn, timirtayn, maasha Allah, kheyr Allah ka siyo ka badan shan Ilaaha kusugoyne isinga siin kusugoyne meel haka biidan kabsha keergaw Allah siin kusoo geliyo isan.
Salaam 114 salaam wali nin isku targaleen qaadani, khayr Allah siin siyo adduunya aakhira, shafa Allah siin ka dhigo. 114 hawada siin samarsiini siin salaamni qaadani idab inaamasan ka qaadani wali niinsa dhiibten siin salaami 114 siin ka salaami qaaday Iidey.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiday Kabiirow Yaaqub anu waay Yarey Cabdulaahi Yarow Sitey Cali Alamtara qofti gab aadiya way barakowa la dhaladi ka salaami 114 ka aragi wali adasa dhiibti.
Maasha Allah.
Maasha Allah, qaadani ninin weeri adana meeli roogta Allaha ka caafiyo xanuunka badadi, Ilaahay xanuunka koo qaado. Aarafadii geelana siidi soonkan soonjeen haddana mayna siiday bur raashin daldalni aangni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afuraadkii haysana burkayna, bariidkayna, saliidayna, sokortayna iibaa haysane bul farhaan ahaantayna. Ana Batuul Abdullaahi Yaaqub Kabiiro waaye. Alaabtay horteya in yaal siinka mahad eliini. Ilaahay kor Allah siinka dhiko soonkan soonja Ilaahay Allah ana deersiyo si wanaagsan haddana saasina anka gaadano.
Siin salaagni 114 afuraadka isin ninso dhiibteen haysana. Alhamdu alshukru, khayr Allaha siinsiyo, soonka sawaabkii Allaha siinsiyo, ajar ya sanaad Allaha siinka siyo. Anna way abaadan Iisha Ali siin salaagni.
Salaamu calaykum hubada siinsa marsii. Ana way Muumin Usmaan Eedin Iisha Ali Hasana idhali. Ilaahay ajara sanaad Allah siinka siiyo, soonka sawaabja Allah siinsiyo.
Siin salaami, salaamu calaykum hubada.
Ajar iyo xasanaad Allah siin siiyo, qaadani afurki aragni.
Iiday Kabiiroo leeba cid kale la
Kabiiro kasalaangni, walaashay kasalaangni, shar iyo shidda Allah koo qabado, kasalaangni.
Iiday kasalaami, dawa inka salaam. Wahida qaadayni usuni.
Kule yaraado badnaado wal wal isniin dirti aragni, maasha Allah, soonka ninka toosidi, soonka nin toosi bilaawa nin ay ka baka zaa'id leed ilaa ka sugoyna, maasha Allah, maasha Allah, madaga ay dhuuroy sida jirin an nafta doog naatay makaroy. Kasalaami intii kale tagu jirta inka salaam maad inka kiinka hayna khayra kiin rajayni.
Maxamed Xuseen Yare Alamtara iyo si guud inka warbihii hooli lansa dhiibi sidii usun kiirigali ama qaabkii usun mari fulintiye.
Ramadaanka kowdiisa maanta barnaamij may ka jiraynay afuraad, afurii walaalka ayaa ka jiraynay, insha Allahu tacaala. Ani oo ah liinsa hilsaari Maxamed Xuseen Yare liinkasaw Alamtara, insha Allahu tacaala, oo ku nool magaala xeebadka Kismaayo, especially xaafadda Shaneema ayaan may wakiilanka ahaayay afurii walaalka afuraadda, sida bur, sida saliid, sida bariis, sida sonkor, sida timir. Dadkii ana hadda inta aana siiyi may dhanyeena 150 person, 150 ruux. Hal qofo keli unbaa wax iska soo, hal qofo keli unbaaba shakhsigiisa ah oo asiga iska dhiirigeliyey, hal qofo keli waaye. Qoftaasi aad tahay Iiday Kabiiro Yaaquub Lankasaw Hawa Isaaq Aadan. Cid kale la socota male, Ilaahaygii abuuradii mooye, qof kaleetay maanta weheliyey ama sacaabiyii male, oo any time ama waqti kasta ama every Ramadan, soon kasta oo ayadeesaana dadka caabiyaase oo danyarta oo ku nool Africa, especially Somali, Kismaayo. Dadka qeyb waa ii sheegay lama qeyb waay. Hal qeyb waa dadkii deegaankii iida kasoo tabti, waa number 1 ayaga waay. Number 2 waa dadka kaleetay oo danyarta oo refujiga ku nool waay. Waa barakacyaashii Kismaayo ku nool yaan.
Intee way meeli ka tabtay?
Oo iida meeli ka tabtay maya tuulada Bulfarxaan waay. Degmadeedana Jilib waay, gobolkeedana Bu'aala, beesheedana Xaraawo. Maysku gunaaniday oo ka dhiirigeliyey any time ama waqti kasta ama every Ramadan ama iid kasta oo Arafo ha noqoto ama soonfur ha noqoto ama mawluud ha noqdo ama soon ha noqdo, may ku gawaabiyee inaa oo mar walbaba saantaa kuleenta iyo wadda intii ii nool inaa macnaha dhiirigelinteyda dhiirigelin ka sii darto oo intii kaleetayna maqanna may in sheege inaa qoftaasi ka daysidan oo ayagana sida oo kale soo weelan walaalo yosan aabiyan soo garab istaagan. Qoftaas kelije waay, Ilaaha kelije aye inaa labadeeda garab in la buuxiyo oo dadka reer Bulfarahaan ah oo dadkooda danyarta oo ku nool oo Afrika oo sida qaasi ahaan Kismaayo inaysan aabiyan oo iiday ka daysadan. Taasa ku gubaabiye ummadii kaleetay walaalaha ku nool Maraykanka.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.